Okay, horta dhammaantood Allah u naxariisto.
Aamiin.
Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad qabrigooda waasac Allah uga dhigo insha Allah, jannatul culya Allah geeyo. Waa habeen jimco soo gelayso. Ilaahay ha u aqbalo insha Allah ducadaas aan u duceynay insha Allah. Horta Cabdiqaadir Cali Iidle nin Soomaali oo ahaa, nin wariye ah ayuu ahaa, nin reer Hiiraan oo asalkiisa ahaa, nin Xawaadlo ayuu ahaa. Markaana wuxuu deganaa degmada Hurwaa ee magaalada Muqdisho.
Marka wasaaradda qaybtuu shaqada qaybtuu ka hay maxay ahayd?
Waxaa ku xiga
Marka wariye keli maana qaybtuu wax iyo programkee buu lahaa isleed?
Tafaftiro ahaa, Tafaftiraha Raadi Muqdisho ayuu ahaa Cabdiqaadir Cali.
Tafatiro ah. Ay, Mahad Aadan Xasanna, Mahad Aadan Xasan.
Mahad Aadan Xasan asagana mataqaanaa waa reer Madiino ahaa, Madiino uu ku dhashay, Madiino ku barbaaray, waa nin Ogaadeen asagana.
Marka asigana muxuu ahaa shaqada qaybtuu ka hayay wasaaradda warfaafinta?
Madaxa ii dhehday ogeysiiska ayuu ahaa.
Allah u naxariisto. Maxamed Cali Xangana.
Madaxa Maxamed Cali Xange wuxuu ahaa wariyaha mataqaanaa qaybta afafka qalaad iyo afafka Soomaalida ayuu inta badan ka shaqayn jiray, labadaba barnaamijyo ka diyaari jiray.
Maasha Allah. Marka Abuuka, Allah u naxariisto. Abuukar Weriye, ninka magaca lagu soo koobo Abuukar Weriye, haddii aad magaciisa ka dhamaystiri karto, Abuukar Weriye asna.
Abukar wariye wariyaasha caadiga ayuu ahaa, barnaamijyada iyo wararku aqri jiray. Asagana qabiil ahaan Sheeqaan lama liraa ayuu ahaa, asagana reer Madiino ahaa.
Cabdisheekh Doon Cali asigana.
Cabdisheekh Cali asagana wuxuu ahaa nimanka la yidhaha Carab Saalax, reer Cabdicasiis ayuu ahaa, asagana wuxuu aqri jiray barnaamijka ganacsiga.
Marka ninkan qabiil wax uma ambaaran, ninkan qadiyad gaara marka uu ku jiro dadkan inuu baabi'iyo shaqaalaha, saasa loo fahmi karaa marba haddii dadku qabiilo Soomaalida wada dhammaystiran yihiin oo aanan qabiil gaar uusan ka maqnaynba.
Laakiin Cabdiqaadir si kama ayuu ku dhintay oo xabaddaasi wuxuu u wadayey nin la yidhaahdo Cali Baay, Allah u naxariistee, kor ayuu u riday, xabaddii kusoo laabatay ayay madaxa kaga dhacday Cabdiqaadir, Allah yaraxmo. Laakiin kuwan kale bareer ayuu u dilay oo intaba Daarood ayuu u haystay, ma fahamtay? Sababtaasna waxaa keentay, sababtan waxaa keentay afartan nin inuu dilo maalintaas. Maalinta ka horreysay ayaa Afgooye lagu dilay ninay asaga isku heb yihiin oo korneel ahaa.
Oo beeshu ka soo jeed Doon yaala lagu dilay.
Doon yaalla la dhihi jiray, doon yaal.
Marka cadiifadaasaa socoto, cadiifadaas kula sarka cadleeda.
Doon yaalla nin la dhihi jiray. Marka carada xagga uu ka xanaaqay ayuu uu dadkan u laayay, ma fahamtay?
Marka taakay kadib, marka intaan dhacdooyinkan dhacay, dadka ehelada ahaa waxaad intaad ka war hayso ood og tahay eheladii qaraabadii uu ka geeyey dadkan la xasuuqay ma jirta haddaad ka warhayso ama xiriir aad la leydin, maadaama ay dadkan ay ahaayeen dad wasaaradda u shaqeeya ee dunida dacladeeda eheladooda kala joogaan? Ma jiraa urur ama xuquuq ay ayagu dadkan ama ay jecel yihiin in maanta ay tahay, maadaama markii ninkan la ogaaday oo barnaamijka 2 sano ka hor baxay ay jirtay abaabul ah inay dacwo kusoo ogaan, arrinkaas xiggeebu ku dambeeyey haddii aad la socoto?
Ni horta annaga sideena waxaan leenahay WhatsApp group aan leenahay gedigeenba inteeni Raadi Muqdisho ka shaqayn jirtay, wiilal iyo gabdhaba meeshaan ku kulannaa. Waa dadkii hore markaan kuu sheegaya, dadka hadda cusub ma ahan. WhatsApp groupkaas ayaa lagu kala warqaadaa.
Shaqaalihii hore wasaaradda warfaafinta macnaha iyada haye.
Shaqaalihii hore wasaaradda warfaafinta. Marka meesha lagu kala warqaadaa, dacwadii iyo kiiskii iyo wixii oo dhan waa noo diyaarsan yihiin. Dowladda ayaan ka rabnaa in casuumaad aan ka helno si aan maalintaasi maxkamadda aan wixii video linka ugu soo geli karo iyo wixii markaas jaanis ay tegi kara maxkamaddaas ay ka qayb galaan.
Laakiin daddaa waxay ku leeyihiin 30 sano ka hor dhacdo dhacday in dib loo soo qaadaa ma aha. Marka dadaa fikirka saasa qaba oo waxay leeyihin dadku waa la isdilay, waa la is, marka wax kasoo qaad ma laha in la xisaabaana ma aha. Fikir saas ahay dadku qaarkood qabaan. Taas sharci ahaan iyo nidaam ahaan wax saad u aragtaa?
Markii horta qofka bini'aadamka waxaa la marka qofka hadla inuu cilmi ku hadlo, inuu iska hadlo maaha. Adduunyadan hadda waxa ka dhacayo oo fasahaad ka dhacayso oo dhibaato ka dhacayso, haddii maalinta qiyaamaha la tago, haddii la yidhahdo mar hore eed kahor, Ilaahay makaa yeela mar hore eed maku xisaabinayo?
Waa in la xisaab shubo, sax.
Waagaa 15 sano jirtay dembiga aad gashay oo qaangaar aad ahayd, haddaad 100 sano aad ku dhimatay, Ilaahay muxuu leeyahay waagaas ninkaa 15 sano jiray, kiiskaasi waxaa ka dambeysay 85 sana ka dambeysay ama 95 sana ka dambeysay, ninkan 100 sano ku dhintay.
Hala iska dhaafo socomaysaa leeyahay, waa runta. Ama ma soconayso.
Aan la iska dhaafay, Ilaahay maku dhaaf.
Marka maxkamad waa maxkamad, qofka cadaaladda waa cadaalad. Qofka bini aadamka waxaa laga rabaa hadduu dembi galay in uu asaga intuu soo istaago oo dhaho nimo dembiyaan galay, bini aadan ahay, qadaa-una ahay, waa qaldamay, shacab iyo xukuumad iyo wasaarad iyo waarid iyo walaal familadii aan dhibaateeyey intaba mataqaanaa waa idinkaga soo hoyday. Qofku waa inuu asaga ersheenta noqdaa, asaga waa inuu mataqaanaa qirasho la soo istaago. Laakiin qofkii isagoona qirasho la soo istaagana weli inkirmaad taagane kiis iska waal iyo intaas in lagu yaqaanay in kale afar naagaan qabaa, dowladdan Soomaaliya waa murtadiin, dhiiggii baa karinaya, ma fahamta? Waxa keliya oo ka hadashiinaya ninkaas waa dhiiggii dadka, macnaa hallay arkoy, hallay arkoy. Waagi hore waxaa maqli jiray qofku markuu yidhaahdo hallay arka, hallay arka, hallay qarsha, hallay qarshaa ku xigto. Marka taakey halla qarsha, halla qarshaa dhacaysa haddii waa la yidhahdo. Asaga muddo dheer laga joogi waayey, war ummaddan halaayni, ummadduu laayay, Maraykankuu tegey dhibaatuu ka geystay, North Canada uu tegey dhibaatuu ka geystay, Kenya uu yimid waa kaas hadeertaan 24 saac calanaan baabi'inaa iyo ummad Soomaalida gaale iyo. Marka ninkan waxa uu yahay iyo waxa uu soo wado, waxa uu soo wada ka badan. Marka ninkan waxaan jeclaan lahayn xukuumadda Soomaaliya inay nagu casuunto ninkaas, in aan mataqaanaa maxkamad la fuulno, qoraaladeenna mataqaanaa hay-adaha aan kusoo hagaajilay inay noo soo sheegto. Raggan iyo gabdhahan saaxiibada ee beeshka igula jirana dhammaan waxay diyaar u yihiin in ay maalintaas maxkamadda ay yimaadaan, dadka macduurka noqdo ama dana yeeshana ay kasoo galaan video link. Marka insha Allah dowladdan waxaan ugu fadhinaa inay cadaaladdaasi ay nala garab gasho, ay nagu caawiso.
Okay, marka rajada ugu qabto, rajada ugu sukaysa marka waxay tahay in cadaaladdu hadda ay shaqayso oo waxa dhul looga fadhiyo ayaa xukuumadda, oo hadda waxay jirtaa arrintu xaggii xukuumadda u laalan tahay. Waa sugayna jawaabanka sugaan arkayna. Haddii ay dhacdo in loo baahdo cadeymaha sidaad hore ugu ballan qaado, Cabdisalaam, diyaar muu tahay inaad maxkamaddii qayb ka noqoto, ama maqal ama muuqaal ama tegitaanba laftaada aad noqoto, maadaama aad tahay markhaatigii ugu horreeyey ee arrinkan soo bannaan bixiyey si officiala idaacadda Soomaali Wadani TV u siiyey 2 sano ka hor? Waraysigaasoo waraysi adag ahaa, su-aalo badan aan kaaga weydiinay sida dhacdada ku dhacday. Marka diyaar u tahay in dadkaasi xaqooda si ay u helaan, adigana aad si Alle kugu ogyahay aad ka marqaati fuurto dhacdadii aan weli kaa tirmin oo qalbigaada ku qoran ee shaqaale Soomaaliyeed ee dadkooda iyo dalkooda u shaqaynayay, goobta shaqa ay ku shaqeeyeen inta loogu yimid la dilay, inaad maantana adigu aad ka baadday, inaad markhaati furto diyaar u tahay?
Diyaar iyo nus. Aniga waxaanba xitaa aan diyaar u ahay inaan habeenka la yirahdo habeenkaasay dhacaysaa subaxeed aan ka dego meesha.
Insha Allah. Waxaan rabaa marka ugu dambeynta, marka haddii aad ka faa'iidaysanayso marka fursaddan dadka Soomaaliyeed ee kale ama aad dhambaal u dirayso hay-adaha garsoorka dalka, aad la qaybsanayso dhambaal aad u dirayso adin leewa marka.
Waa ku mahadsantahay insha Allah mar labaad iyo mar saddexaad. Niyow, aniga waxaan codsanayaa in dowladda Soomaaliya oo hadda dagaal khawaariijta kula jirto in ilaahay uu ku guuleeyo horta marka ugu horeyso. Midda labaad, waxaan ka codsanaa in ninkaasi uu khawaariijta hadda ay la dagaalayaan uu ka daran yahay, dhiig fara badan oo dad walaala oo hay-ad dowladda u shaqeynaya uu hore u galay, in intaasi ay nagu casuumaan ayagoo mataqaanaa ku mahadsan 1001 jeer, in ninkaasi uu helo waalidiintii iyo awlaaddii ay dhaleen raggaas in la hor keeno, lagu hor maxkamadeeyo ayaan ka codsan lahaa dowladda Soomaaliya maanta ka jirta.
Eheladii qaraabadii uu ka geeriyooday afariin haddaad gaarsiinayso iyadana.
Raggii dhintay eheladoodii carruurtooda ayagana insha Allah waxaan rajeynaya insha Allah inuu caawa oo caawo jimco ah soo gelayso in ay mataqaanaa waalidkood oo aabayaashood ay ka dhinteen ayagana insha Allah inuu Ilaahay sabar ka siiyo, aan u duceyno insha Allahu caawo kaleentood inaanu faatixada u marno caawo kale, inuu Ilaahay jannatul culyaa geeyo. Ninkii dembigaas ka galay ee dhiigoodii galayna gacanta lagu hayaayo inuu Ilaahay ka soo ifiyo xaqigii uu ka galay reerkaasi, ayagana insha Allah ay igala shaqeeyaan in ay maxkamadaasi ay la yimaadaan wax alliyaale iyo wixii mataqaanaa ay ku kacaya iyo wax kalaale wixii ay u baahdaan, annagaa diyaar u lah inaan maxkamadaas ka saacidno. Marka insha Allahu inay eheladaas iyo carruurtaas ay maxkamadaas ay nagala baaqan, ay ninkaas maxkamadda nala soo saaraan, haddii loo yeero ay mataqaanaa usoo dirsadaan dad qof dad qaangaar ah oo ninkaas maxkamadda la fuula.
Aad iyo aad horta u mahadsan tahay, waa kaaga tacsiyanadii laftaada, maadaama aad arrintaas weligaaba ay maskaxdaada mid ka tirmeysa ay noqotay oo marba kugu taagay Cabdisalaan. Waxaan rajaynaynaa in warbaahintuna qayb ka noqon ka qayb qaadan doonaan sida ay dadkii, eheladii iyo qaraabadii iyo shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda warfaafintuba ay qayb ka noqon doonaan siday u heli lahayeen dhibanayaashii, dadkii dhibanaahaa ee dadkaas la dilay ama dadkan eheladooda ahaa ee inay helaan cadaalad. Taasa Ilaah ka barinaya hay'adaha cadaaladduna ay noqdaan kuwo runtii soo bandhiga ee dhacdadaasi. Waxay noqonaysaa rikoor cusub oo taariikhi mar haddii dacwadaasi dib loo soo nooleeyo, isla markaasina la tuso dowladnimadu ay dareento. Dowladu sideedaba iyadu waa midda nooleysa sharciga, isla markaasi hirgelisa. Waxaan rabnaa uga fadhinaa xukuumadda federaalka ahi inay arrintaas cadaaladda hor keento, ay noqotahay, ay maanta noqotahay in aanan iskaga hari doonin cid walboo dadkan iyo dalkan dhagar ka geysata, dhagarqabe ha noqdo iyo cid kale oo dhibaato dalkan u geysata, ajnabi ha noqoto iyo meeshu doonaa ka yimaado, muwaadin Soomaaliyeed ha noqdeen, in sharcigu uu shaqayn doono. Aad iyo aadan kaaga mahad celina Cabdisalaam, waa kaaga mahad celinaa barnaamijkeena qaybta aad ka noqotay. Waxaan rajeynaa inaan qaybta ka dambeysa barnaamijka shacabka Soomaaliyeed aan sii doono insha Allah. Waana ku mahadsan tahay, waana ku fasaxa maadaama ay tahay arrintaan arrin xanuun badan oo aan runtii qalbigeeda aan ka tirmayn. Aad iyo aadan kaaga mahad celinaa saaxib.
Adigaa mudan walaalka, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdisalaam kaasoo aan Cabdisalaam ku tegayn, waxaan rajeynaa bal markaan inaan falanqaynteena caadiga ahayd aan si iska galno. Cabdisalaam halkaasoo barnaamijkeena asaga uga baxayna insha Allah. Waxaan jecelnahay bal la falanqaynta Cabdisalaam waan iska fasaxayna. Marka waxaan rajeynaynaa bal shacabka Soomaaliyeed iyo bal waxay ka dhihi lahaayeen arrintan. Halkaad nagala socotaan se waa warbaahinta SWTV, Soomaali Wadani TV, oo alaa barnaamij ood kala socotaan arrimaha siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu wuxuu diiranaa, saad ogtihiin, arrinta mawduucii taakiya, waana arrimo bulsho. Waxaan jeclaan lahay marka inaad bal fikir iyo talo waxaad ka dhiibi lahayd dowladdu maxaa waajib ku ah, maxaad is leedahay in dowladdu ay qabato, cadaalad se ma heli doonaan dadkii Soomaaliyeed ee lagu dhibaateeyey ee dhibkaas lagu geystay? Waxaan rabnaa bal shacabka Soomaaliya ayaan markaan bal u daynana. Waxaan jecelnahay bal siday inay dadku fahmaan in cadaaladdu aan marnaba waxaan laga raysan ay tahay, cadaaladduna ay tahay halbeegga dowladnimo. Dowladnimo haddaad aragtana waxaad arkaysaa waxaa laga fiirsha waxay tahay cadaaladda iyo nabadgelyada. Cadaaladda nabadgelyaduna waa labo shay oo wada shaqeeya oo runtii meel wada gala, oo aan haddii aan meeshaas cadaalad ka jirin dowladnimo ma jirto. Haddii dowladnimo la rabo ama ay jirto, waa inay helaa nabad iyo cadaalad. Labaduna waa labada isla socda oo aan kala harin. Shacabka Soomaaliya waxaan leenahay marka meel walba aad joogtaan, cadaaladdu waa waxa annaga furaha nabadgelyada noo ah, isla markaasna la rabo inaan qayb bulshada qaybaha kala duwan, qayb walba oo Soomaaliya inay cadaalad qayb ka noqdaan, amniga qayb ka noqdaan, la shaqeeya hay'adaha amniga, lala dagaalo kuwa xag jirka, la soo sheego, la wargeliyo hay'adaha amniga. Haddii aad aragto shakhsiyaad ama dad aadan aqoon aad u lahayn, inaad hay'adaha amniga wargeliso, aad tiraahdahay waxaa tuume naga soo gashay qof saas saas u taal. Marka waxayna anfacaysaa naftaada unbay wax u taraysaa. Hamoodin adiga inay maxaankii dad baa inta badan waxay ka fiirshaan adiga maxaa kugu sugan. Ereyga saasaan ka barta Soomaaliya. War waxaa kugu sugan waxay tahay inaad nabadgelyo ku noolaatid. Dowladdu hadda maxay qarash u gelin taakay diyaarad loo saaraa, loo soo wadaa, maxaa processkaas loo gelaa? Waxay tahay mabaadi'da ninkaasu fidinaya waxay tahay mabaadi' khatar ku ah amniga iyo nolosha, khatar ku ah noloshaada ayuu la dagaashan yahay. Nimankan xag jirka haddaad maqasho waa nolodiid, waa nafdiid, waa sidii waxaa la dhihi karaa nolosha dhan bini'aadanka noloshiisa dhan ayuu diidan yahay. Qof nolosha bini'aadanka diidan ama noloshaa diidan, dee cadow dambo, cadow kaloo sheega lahayd ma jirto. Hadduu qofku noloshaa diidan yahay, wax ka weyn oo aad kala dagaal lahayd ma jirto. Nolodiidkuna ama nolodiidka haddaad aragtana waxaa waa kuwa maanta haddaad fiiriso dhaqanka ku dhaqmaa, haddaad dib u fiiriso waxaad arkaysaa dhammaantood haddaad fiiriso inay yihiin dad sidoodaba aanan nabad iyo ehel aan u ahayn, isla markaasina ay yihiin dad dhammaantood nabadda iyo horumarka ummad sideedaba diidan. Waana wax runtii laga argaxo oo haddaad fiiriso dadkan maarata nabadiidka dhaqanka ay ku dhaqan waxay tahay yaana waxba noolaan waa inaad noolaato, inay cidda noolaato, in qof noolaato ay jirtahay ma jecla. Marka qof jiritaankaada la dagaashan cadow ka weyn ood lahaa leed ma laha. Dadku inay bartaan waa cadowga koowaad ood leedahay waxay tahay waa ninka noloshaada iyo jiritaankaada la dagaashan. Dadkeenu marka waa inay fahmaan noloshaada ninka diidan ama nolodiid koowaad waxa uu yahay nimankaa Shabaab. Saaxiib ma laha, ehel ma laha, qaraabo ma laha, walaal ma laha. Waxay la mid tahay waa cadow koowaad, waa cadow aadan maarata ii sheeg. Haddaad rabto noloshaada inaad badbaadiso, inta uu kuu jiro ayaa nabaddu kuu jirta, ay noloshu kuu jirta. Balse waxaan rajaynaynaa bal markaan insha Allah bal maxay kula tahay cadowga Soomaaliyeed in dadku ay maxay kula tahay haddaba taakey waxaan arkayna inuu mabaadi Fidinaya ah ee ninka shabaabka waa ka daran yahay, boqolaal shabaab uu ka daran yahay, sababto wuxuu fidinayay ama xalaaleynayay dhiigga shacabka Soomaaliyeed, dhiigga shacabka Soomaaliyeed ayuu xalaaleynaya. Marka wuxuu diyaarinaa jiil cusub inay ku biiraan, nabadiidka noqdaan. Wuxuu dhiirigelinaa kii soo dhiibi lahaa, dhiirigelina inuu soo dhiibi. Marka dadku inay fahmaan ee aad iyo aad u wanaagsan oo waxaan ogaanaynaa dhibaatada ugu weyn inay tahay dadka Soomaaliya inay fahmaan in nimankan xagjirka ay yihiin niman nolosha iyo aadanaha jiritaankiisaba maarata Ilaahay ku diro. Marka caawa halkaasaan kusoo gabagabayn. Intaas waxay naga tahay wacyigelin iyo baraarujin ay naga tahay. Halkaasaan kusoo gabagabayn. Waxaan leenahay habeenka adiga wacnaad meel walba dunida ka jirta, waana Axmed Idaacadda dhahaya meel walba nabadgelyada ayaa dan oo ah. Soomaalinimadu iyo wanaagga iyo horumarka aad arkeynaa waxay dan mar walba u tahay in aanu nabadgelyada ka wada shaqeyno, hay'adaha ammaanka aan la shaqeyno. Taasuna waa mid waajibaad adiga muqadis ku ah, waana wax qof walba oo Soomaaliya muqadis ku ah inuu qayb ka noqdo nabadgelyada. Nabadgelyada haddaad qayb ka noqon weydo, adeer, maalin bay adigana kugu imaanaysaa. Waxaan ogaanaysaa, adeer, markuu adiga midka uu dilayo adiga idima kala jecla, noolaha dhan ayuu la dagaashan yahay. Nimankaan nolodiidka waa Soomaali, waa jiritaankaada ayuu la dagaashan yahay. Marka waxaan leenahay taariikhdu waxyaabo badan bay xustaa. Taariikhda dadka Soomaaliyeed cid walba waxay geysto ayaa mar walba taa dadka Soomaaliyeed ayaa soo bixi doona. Haddaad bulshada wax wanaagsan u geysto, wixii wanaagsan baa ku imaan doona.
Dadkay bartaa inay dantood gartaane, taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane.
Dige Music.